Xilli xasaradaha siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya xildhibaanada Golaha Shacabka uu cirka isku shareeray ayaa guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxa uu iclaamiyey kulan ajendihiisu uu yahay in codka kalsoonida loogu qaado guddoomiyaha Golaha Shacabka, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Inkastoo guddoomiye Jawaari uusan ka hadlin kulanka berri dhici doona, haddana guddoomiyaha iyo xildhibaanada taageersan diyaar uma aha in codka kalsoonida loo qaado guddoomiye Jawaari. Waxaa jira cabsi laga qabo inuu qalqal galo amniga xarunta Golaha Shacabka sidii dhacday Arbacadii lasoo dhaafay. Haddaba, maxaa laga filan karaa kulanka Isniinta? Cabdulaahi Xuseen Xasan oo bartay siyaasadda iyo maamulka dawliga ah ayaa ka jawaabaya.
Waxaa weeye kulanka berri ee Golaha Shacabka, dadweynuhu waxay filanayaan inay dhagahoodu wax fiican maqlaan. Ummadduna waxay jeceshahay inay maqasho wax nuxur leh oo faa'iido leh oo waddanka xasilooni u keenaya, horumarna u keenaya, niyo fiicanna abuuraya. Haddee waxaan filanayno annagoo shacabkii ah waxa weeye baarlamaankii oo midnimo muujiya, mas-uuliyad muujiya, oo markaa lagu kala baxo. Ilaa waxbaa la isku hayaa, qodobkaasna qodob dastuuri ahaa loo hayaa. Haddii xasaasiyaadkaan aragnayba ay dhexdooda ka jirto, ay isku dhacaan, isku dhac waa laga filan karaa. At the same time waxaa la filan karaa in maaragtay uu nin walba caawa iswaansado, istikhaaro tukado, wanaagga dhanka wanaagga loo bato, oo markaa ay berri haddii Alla idmo kulan wanaagsan ku kulmaan.
Ciidamo badan oo isugu jira booliis, militari iyo nabad sugid ayaa wadooyinka la dhigay Arbacadii lasoo dhaafay. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ilaaladooda looga reebay meelo ka fog xarunta Golaha Shacabka ee ay ku shiraan. Ciidamada AMISOM ayaa qayb ka ahaa ciidamadii xarunta amnigeeda sugayey. Madaxa AMISOM, Francisco Madeira, oo ka hadlay xasaradaha ka dhex taagan Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in AMISOM aysan la wareegi doonin Golaha Shacabka, balse ay dalabka madaxda Soomaalida ku howlgeli doonaan.
That the African Union mission in Somalia, AMISOM, is mandated to work in support of the Somali security forces to provide security to Somali national institutions, and that includes
AMISOM waxa ay u xil saaran tahay in ay ka shaqeyso taageeridda ciidamada Soomaalida oo ay sugto ammaanka hay-adaha qaranka oo baarlamaanku uu ka mid yahay. Midowda Afrika iyo AMISOM waxa ay xushmaynayaan madax bannaanida dadka Soomaaliyeed, waxa ayna aqoonsanayaan xaqa ay u leeyihiin in ay kalsooni buuxda ku qabaan awoodda hoggaankooda si uu ula tacaalo caqabadaha ku horgudban waddankooda, oo uu ka mid yahay caqabadaha siyaasadeed ee hadda taagan, taas oo u muuqata in aqalkii hoose ee baarlamanka laba uu u kala qaybsamay. Markii xaaladdu ay sidaan tahay, AMISOM uma xil saarna in ay dadka Soomaaliyeed awaamiir ku soo rogto xaqiiqdii ama baarlamanka ay ku soo rogto iyo sida ay howlahooda u gutaan. AMISOM sidaa darteed marnamo lama wareegi doonto Golaha Shacabka haddii madaxda Soomaaliyeed aysan ka dalban in ay sidaas sameeyaan, sida ku xusan howlgalka AMISOM shaqadooda. Mar kasta AMISOM waxa ay diyaar u tahay in ay taageerto dadka Soomaaliyeed, baarlamanka iyo meel kastaba. Kaalinta ciidamada Soomaalida ayaa iyagana loo arkaa lagama maarmaan, maadaama hadda uu socdo qorshe AMISOM ay ciidamada Soomaaliya ugu wareejinayso ammaanka dalka.
Berri waxaa mudan ammaanka in la xasiliyo oo markaa ciidan Soomaaliyeed oo ciidankii militari iyo boolisba leh baa waxaa loo baahan yahay si xataa loo beeniyo Soomaalidu dad ismaamuli kara ma aha. In khasab lagu wado oo ciidan ajnebi uun lagu hogaamiyo mar walba maahee, militarigii iyo booliskii Soomaaliya lagu ekaado, aan AMISOM la keeninba. Taas waxay keenaysaa sumcad wanaag, kalsooni ciidankeenni aan ku kalsoonnahay.
Dadweynaha Muqdisho ayaa aad waxa ay uga dhur sugayaan waxa berri ka dhici doona xarunta Golaha Shacabka, iyagoo sidoo kalena ka daalay marka xasaradaha noocaana ay jiraan waddooyinka magaalada Muqdisho oo la xiro iyo magaalada oo la ciirciirta ciidamo fara badan. Maxamed Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.